Shirkadda Daawus Company oo ah shirkad keenta xafaayadda carruurta ee Nuuna oo ka mid ah xafaayadaha ugu tayada badan, iyo sidoo kale caanaha carruurta ee Nuunalak iyo Salakti Miil oo iyaguna caanaha ugu fiican ee carruurta, iyo suufka dumarku isticmaalaan ee Bilan, iyo sidoo kale daawooyin tayo badan oo iyagana ay ka keenaan dalka Maraykanka, ayaa Hotel Jes ee magaalada Hargeysa maanta ku qabtay kulan ujeeddadiisu ahayd tababaro iyo sidoo kale aqoon isweydaarsi guud oo u dhexeeyey shaqaale weynaha ka howlgala laamaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay daafaha dunida, sida Somaliland, Soomaaliya, Puntland, Koonfurta Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Maraykanka, Jabuuti, Imaaraadka iyo Cumaan, iyo dhammaan laamaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay dunida. Waxaana ujeeddada kulankani faahfaahiyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Daa'uus Company, Siciid Cabdi Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، ما بعد. Maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkeennii sagaalaad ee sanadlaha ahaa, innagoo ah shirkadda Daus Company. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah inoo oggolaaday inaan halkaan isugu nimaadno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Daus meel kasta iyo magaalo kasta iyo dal kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo si gaara ugu sii mahad celinayaa intiina halka fadhida. Waxaad tihiin labeentii shirkadda Daa'us, waxaad tihiin dhuuxii bulshadeenna. Waxaan idinku soo dhowaynayaa furitaankeenna shirka sanadlaha ee sagaalaad. Waxaad tihiin assetkii shirkadda Daa'us, waa xaqiiqo weeye. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan macaamiisheenna sharafta badan ee ku xidhan productiga Daa'us meel kastay joogaan, dal kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Daa'us, waa mahadsan tihiin sidaad ugu xidhan tihiin productiga Daa'uus. Weligiinna ku xidhnaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin keenno product kasta oo waddankeenna u fiican oo nafteenna bini aadamnimo u fiican oo taya leh, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda TV-yada ama miidiyaha oo maanta ay nagala joogaan, MMTV iyo Horn Cable, oo mar kastana iyagu u heegana bulshada, gaar ahaan maanta u heegana shirkadda Daa'uus inay naga gudbiyaan codkooda fiican iyo miidiyahoodana ay ku gudbiyaan shirkeenna sanadlaha ah ee sagaalaad. Waa mahadsantii baan idinkana. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinku dardaaro. Halkan waxaynu isugu nimi inaan wax kala faa'iidaysanno, traininno kala duwan kala qaadanno. Sababtu waxay tahay shirkadda Daa'uus, intiinan halka fadhida iyo inta ay maqlayso ee Daa'uusba, waxaa shirkaddu idiin tahay beertii aad ku dhex korayseen, sida geedku ugu koro biyaha. Geedku markuu biyaha ku koro wuxuu bixiyaa laamo. Halkan waxaa ku fadhidaan laamo kala duwan iyo departmentno kala duwan oo Daa'uus. Sidaa awgeed shirkeennan waxaan rabaa in laga faa'iidaysto traininada, aqoon isweydaarsiga, waxa aynu isugu nimi oo aad garanaysaan, si aynu ugu apply garayno markaan noqonno magaalooyinkeennii iyo macaamiisheennii. Hadafkeenna maanta wuxuu daaran yahay inaynu wax badan halkaan ku gorfayno oo ah mustaqbalka shirkadda ee fog iyo ka dhowba, haddii Alla idmo. Waxaynu u soconaynaa hore. Geedigu wuu dheer yahay, dhulku waa cagaag, buuraynu ka degi doonnaa, xaalado kala duwan baynu mari doonnaa. Waa inaan yeelanaa samirkeeda, haddii Alla idmo, innagoo u shaqaynayna bulshadeenna kala duwan, dal kasta iyo meel kastay joogaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayr wajaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.